Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaara anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: qaar ka mid ah dadkii ku sumoobay biyo ay ka cabeen ceel ku yaala degmada Yaaqshiid oo deeq dawo ah lagu gaarsiiyey cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani oo baaq nabadeed u diray dadka ku dhaqan deegaanada Awdal iyo Sanaag. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland oo kormeer ku tagay degmada Quljeed, wuxuuna kulamo la yeeshay dadka deegaanka iyo ciidamada ku sugan degmadaasi. Wasiirka amniga Puntland oo ka hadlay dagaal beeleedyo ka dhacay qaar ka mid ah gobolada Karkaar, isagoo markaasi ugu baaqay in beelahaasi ay joojiyaan dagaalada. Waxa uuna arintaasi kaga hadlay shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaaladaasi. Kulan looga hadlayay kobcinta doorka haweenka ay ku leeyihiin arrimaha bulshada iyo ka qayb qaadashada nabadda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garoowe ee xarunta Puntland. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka biyaha Somaliland oo maanta socdaal ku tagay magaalada Wajaale. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayaga ku daawan doonta. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Qaar ka mid ah dadkii ku sumoobay biyo ay ka cabeen ceel ku yaala degmada Yaaqshiid ayaa deeq lacageed lagu gaarsiiyey cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Muxudiin Macalin Cabdulle.
Deeqdan dawada ah ayaa loogu talagalay qaar ka mid a dadka ku jira isbitaalka hooyadii dhallaanka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee ka midka ah dadkii ku sumoobay biyo ay ka cabeen ceel ku yaalla degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaana gaarsiiyey mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Foundation oo ugu talagalay in wax looga qabto xaaladda caafimaad oo ay ku sugan yihiin dadkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Foundation Cumar Salaad Faarax oo warbaahinta kula hadlay isbitaalka Banaadir ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay gurmadka hay-adda ee ku aadan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir.
Isbitaal Banaadir, annagoo ah Hormuud Telecom Foundation, waxaan maanta rabnaa, haddii Ilaahay yidhahda, inaan guddoonsiino Isbitaal Banaadir general manager Doctor Cabdirasaaq daawooyinkaas aad arkaysaan oo loogu talagalay dadkii degmada Yaaqshiid ku sumoobay oo dhaawac ahaan meeshaan loo keenay. Yaan rabnaa, haddii Alla yidhahda, inaan guddoonsiino. Ku ekaan mayno intan aad arkaysaan oo baakadaha ah. Baahida si joogta ayaan uga qayb qaadanaynaa. Shirkaddan Hormuud Telecom markay samaysay qaybta Hormuud Foundation, waxaa loogu talagalay inay waxyaabaha xawaadista oo dawaaricda ah oo soo dariya oo mataqaanaa si lama
Hadday suuragal tahay waa ka codsanaynaa, waayo markasta lama ordi karo. Waxaan oo ah solution lagu caawinaya dadkan soo samoobay oo shubanka kusoo booday. Waxaan ka rajaynaynaa waxay u sameeyeen dadkooda aaday ugu mahadsan yihiin xogaaga noo keeneen. Waxaa weeye runtii Ilaahay ajar ka siiyo. Waa mahadsantihin.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa dhowaanahanba ku holaneyd waxuqabashada dadka ku sumoobay biyo ay ka cabeen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ceel ku yaalla. Waxaana dhowaantan cisbitaalka Carafaad deeq sidaan oo kale ay gaarsiiyeen mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Foundation, iyadoo ay jiraan gurmad kale oo loo sameeyey dadkaasi. Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa baaq nabadeed u diray dadka ku dhaqan gobolada Awdal iyo Sanaag. Waxaa warbixintaasi inoo haya Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska uu ku leeyahay xarunta baarlamaanka ee Somaliland ayaa fariin baaq nabadeed xambaarsan u diray shacabka ku dhaqan gobolka Awdal, waxaana xukuumadda iyo Suldaan Weber oo samaystay ciidamo ka amar qaata u soo jeediyey in xaaladda lagu dhammeeyo wadahadal.
Waxaa shacbiga, ugaasyada, salaadiinta, culimada iyo dhalinyarada iyo haweenka reer Boorama soo jeedinaya baaq nabadeed iyo in xaaladda hadda taagan la dejiyo. Shacbiga reer Awdal waa shacbi reer Somaliland ah, horena umay noqon, haddana ma noqonayaan waxaan ahayn Somaliland. Wixii cabashooyin iyo tabashooyina ay hore ugu soo jeediyeen odayaasha gobolku ee haddana taagan waa in xukuumaddu siisaa mudnaanta ay leedahay arrintaasi. Waxaan xukuumadda Somaliland u soo jeedinayaa in xiisadda ka taagan hadda Boorame in sidii Somaliland dhaqanka u ahayd lagu dhammeeyo wadahadal, wadahadalkana la siiyo fursad iyo wakti. Waxaan xukuumadda kaloo soo jeedinayaa in la sii daayo, xorriyaddoodana loo soo celiyo labadii xildhibaan ee ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Boorame oo sharcigu siiyey xasaanad. Waxaan kaloo soo jeedinayaa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar in dalkiisa iyo dadkiisa usoo noqdo lana tala noqdo.
Sidoo kale waxaa guddoomiye Ciro baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirta ku dhex martay gobolka Sanaag.
Waxaan kaloo sidoo kale baaq nabadeed usoo jeedinayaa shacbiga wadadega gobolka Sanaag ee reer Somaliland, beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan usoo jeedinayaa baaq nabadeed. Wixii naga dhintay waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandba. Waxaan usoo jeedinayaa labada dhinac in arrinta ka taagan degmada ama shaqaqada ka dhacday halkaas degmada Ceerigaabo in wadahadal iyo walaaltinimo lagu dhameeyo.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland ayaa kormeer ku tagay degmada Quljeed, wuxuuna kulamo la yeeshay dadka deegaankaasi ku dhaqan iyo ciidamada ammaanka ee deegaankaasi. Waxaa warbixintaasi inoo haya Nuurdiin Cabdulaahi Dugsiye.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Xasan Daahir Dhimbiil waxa uu kormeer ku tegey degmada Quljeed, isagoona soo kormeeray fadhiisimaha ciidanka Somaliland ay fadhiyaan degmadaasi Quljeed, isagoo sidoo kalena u kurgalay baahiyaadka gaarka ah ee dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Quljeed, sida nabadgelyada, caafimaadka iyo waxbarashada.
Waxaa aada iyo aad waxaa lagu farxaa inaan arko ciidankiinaas habeen iyo dharaar u soo jeeda heeganka dalka, difaaca dalka, dhaxantaa iyo dabayshaa iyo duurkaa u fadhiya si ay dalkooda u difaacaan. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, waa arrin muwaadinnimo, waa arrin tixgelinteeda leh. Aad iyo aadna sharaf ay ugu tahay inaan halkan maanta imaado maanta oo ay tahay runtii halkan waa xuduudda ayay u dhowdahay.
Isaga oona kulamo gaargaara la yeeshay dad odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan degmadaasi Quljeed, waxaana uga warbixiyey islamarkaasina tabashooyinkooga usoo gudbiyey.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagu waxaanu sheegaynaa tabashadayada, wax kaloon ka sheekeynaynaana maba jirtaba. Somaliland horta waa siday noo ilowda, ninka horeba sheegay. Anuu sayar baan ku darsanayaa, walaa xafiis dowladeed baa jira, walaa wasaarad baa jirta. Waxaana hor joogaa magaaladan haddaan inoo sheegno degmada, waxaa hor joogaa waa badha saabka gobolka loo soo magacaabay. Hadday barjad lahayd, hadday wax kala lahayd, hadday dawladdu ama uu sheegi lahaa warbixinteeda, waxaa hor joogaa waa badha saabkan anoo eedaynaynaa. Guddoomiyuhuna wuxuu ka shaqayn lahaa waa badha saabka haddii runta la isku sheego. Dee ma marka waxbaa jira layidhi baa dawladdu dilaysa wax waliba keeniyo ciidan.
Waxaa la yidhi haddaad wiilkaaga nacdo Warcad baa lagu nacaa baa la yidhi. Wiilkaaga haddaad nacdo islaantu dhashay, warcad baa loo sheegaa. Waxaa la yidhaha, waar wiilyahow, iyaanaan isku imanine, dee amba hooyadaa sidaasaa ku guursadee, shaqo tag baa la yidhaha oo wuxuu la imow.
Aad bay degmada u soo dhaweynaysaa oo wasiirkii u dhashay aan halkani degmada Quljeed.
Degmada marka loo eego Somaliland ahaan ama loo eego gobol ahaanba, shaqaalaheedu aad iyo aad ugu hooseeya xagga waxbarashada maanta.
Haddana wixii bari ka dhacay inteennan waa wada ognahay. Awdal baa dhistay doo ka gurmatay, iyadaa u dabadgalaysay debad iyo gudaba, iyadaa u dabadgalaysay ay nabadgelya dowlad Somaliland ay u hesho. Waxaa ka mid ah qabiiladii Somaliland ka mid ahaa.
Qofka wax walba laga mahadnaqa way fiican tahay. Annagu iminka ahaan Somaliland baan nahay, qof Somaliland diidan ma jirto. Iminkii waxa awii birna waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Ta labaad waxa weeye, wasiirka waxaan ka tabanayno waxa weeyaan.
Sidoo kale waxaa uga jawaabay islamarkaasina ka qanciyey dhibaatooyinka ka jira degmada Quljeed wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Xasan Daahir Dhimbiil oo isagu sheegay.
Waxaa u dana oo dowladdana u dana, waxaa idinka idiin dana, idinka waxaa idiin dana inaad ilaashataan nabadgelyadiinna, inaad ka shaqaysataan qofka bini aadamka iyo horumarkiisa iyo dantiisa oo ka shaqaysto. Sidaasay dowladnimaduna ku kabtaa. Waxaan anu nin reer Quljeeda, waxaan ku soo koray biyaha awguba laga soo dhaamiyo, qasabadaha qooli ka jira Quljeed oo Somaliland mayna samaynin ya Somaliland mayna samaynin. Dee wixii wanaagsan walaalo waa la sheegaa, waxna way naga dhiman yihiin fara badani, tafiri mayno. Caafimaadka halka wixii idinka dhiman hoos baynu isku waraysanoo waan tabashadiina waan idinka qaadi. Wixii ku saabsan nabadgelyada tabashada hoos baanu isku waraysanoo waan inaga qaadi. Wax alla wixii aan nisaxi karno waan nisaxaynaa. Wax alla wixii idinka dhiman haddaan berri ku guulaysan weynana sahan dambe. Adduunku maalin maaha, Rooma maalin lama dhisin. Jiilkii aan aqaana ee halkan ku koray waa kuwa gaboobay, gees alaa ka mid a waa kaa dhakada hadda. Waxa weeye inamo yaroo dhalinyaroo soo kacay oo qurux oo sharaf oo waxaan doonayaa anigu faan ku kora oo laabta garaaca oo ku ammaana Jamhuuriyadda Somaliland inay yihiin raggii xakumi jiray. War miyaanaan hayn arrinaa tahay looyo.
Si kastaba ha haatee, xaaladda degmada Quljeed ayaa haatan ah mid aada u wanaagsan oo kalena ay ka muuqato ciidamada iyo dadka ku dhaqan degmadaasi wada shaqeyn ka dhaxaysa. Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Wasiirka amniga Puntland Xasan Cismaan Aloore oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoobe ayaa waxa uu ka hadlay dagaal beeleedyo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Karkaar, wuxuuna maamulka ugu baaqay in beelahaasi ay joojiyaan dagaalada. Sidoo kalena wasiirku waxa uu sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii qaadan weysa nabadda islamarkaana joojin weysa dagaaladaasi.
Dowladda Puntland iyo shacabkeedaba dareenka ku aadan colaadda ka socota Karkaar, gaar ahaan Raka Raaxo iyo tuulada Xumbays, dagaalka ka socday shalay ka bilaabmay, inaan dareenkayaga halkan ka soo jeedino. Waxaan ka digaynaa, soona jeedinaynaa, digniinna u diraynaa labada beelood oo walaalahayo ku dagaalamaya ee tuulooyinka muxuu ahayto hadda Qodax iyo Urjir, una dhexeeya degmada Raka Raaxo iyo tuulada Xumbays. Waxaan u sheegaynaa inaanaan u dulqaadanayn haddaan nahay dowladda Puntland dagaalkan iska furan oo haddeer dhowaantan bil ka hor aanu dabi heshiisiin ka soo galnay oo laysugu keenay labada beelood oo walaalaha ah caasimadda oo gogoshoodii la dhigay oo loo muddeeyey, in markay dib u noqdeen odayaashii dagaal la bilaabo. Waxaan uga digaynaa da'weynta mas'uuliyadda ka saarnayd iska yacni indhatirtay inaad dowladdu la xisaabtami doonto. Waxaa dhallinyarada gadaashooda taagan dad tiro badanoo mas'uuliyiina oo aan dareemaynay inay dagaalkaas joojiyaan, laakiin waxaa noo muuqata inaysan kala jeclayn Da'yarta iyo dadkii mustaqbalka dalka u lahaa, dalka waa wada leenahay, idinku waxbaa ku leedihiin, dhulkaa leedihiin, wadaagtaan, baddaa wadaagtaan, cirkaa wadaagtaan, wax dhiboo idinka haysata ma leh. Waxaa u dagaalantaan ujeeddo la'aanta ah, waana la wada soconnaa. Dagaala kan mudduu socday, ujeeddana ma lahayn. Ujeeddadu ku bilaabmay ma rabo inaan hadda halkan ka magac dhabo, laakiin waa ujeeddo aan jirin. Waxaan dhihi karnaa dadka waayeelka oo mas'uulka oo dagaalkaas labada dhinaca oo jooga degmooyinkaas si degdega inay u joojiyaan, aan dhiig dambe ku daadan, aan dhib dambe ka imaan. Dowladdu gacan adag bay ku qaban doontaa mas'uuliyiinta daawanaya dagaalka oo dhallinyarada gadaal ka soo riixaya 20 jir ilaa 30 jirka ah. Muddo badan baa dagaalkaanu socday, haddeerna markii ugu dambaysay go'aan baynu ka qaadannay. Go'aankaasna waxaa weeye, ma ahayn mid laydin khasbay, idinkaa si unconditional ah ku yidhi nabad baanu ku soo guuxnay, hanala muxuu ahayto wixii noo dhexeeya ha naloo garnaqo, waa la soconnaa. Markaad noqoteenba dagaalkii baa la bilaabay 3 wiig gudahood. Waxaan codsanaynaa, doonaynaana dagaalkaas inaad joojisaan, xabad joojin degdega baan rajaynaynaa inay ka dhacdo. Dowladdu uma dulqaadan doonto dagaal iska furan oo muxuu ahayto dhallinyaradii iyo mageydadii lagu laynayo. Mas'uuliyiinta labada dhinac meel kastoo ay joogaan, dulqaadkii waa naga dhammaaday, way soo taabteen dulqaadka yagii. Waxaan ka samayn doonaa xisaabtan dhab ah oo dadka waxa kan wada oo dhallinyarada hubka kala gedisan oo gumaadka oo dowladuhu ku dagaalamaan u dhiibaya oo aan muxuu ahayto kala dhex joogsanayn, kuwaasaan tillaabo ka qaadaynaa. Cid hub damba wadan doonta shuruuc baanu ka soo saarnay, hub laguma wadan karo dalka gudihiisa. Dadku waa ognahay inay hub haystaan, laakiin guryahooda ha dhigteen. Dagaalna lama ogola qof intuu tuuta soo qaatay ama mariyo calasa ku dagaalamaya Puntland dhexdeeda. Dowladda Puntland way tagtay, anugu waxaan ku jiray wasiiradii tegey, waa u tagnay, dhowaan bayna ahayd. Dadkii aanu islahayn waxgarad weeye oo waxaa ka go'ay nabadda way nala qaateen, weliba waxay noola qaateen shuruud la'aan. Waxaan fakriga iyagu ahaa dadkaas inaysan mar damba dagaalamin, dareenkii annaga markaas aan qaadanay, laakiin waxaa noo muuqatay in aan maskaxdu shaqaynayn bilxaqiiqa. Ee markaa waxaa nagu khasbaysaa inaan ku dayno xisaabtan in jirku shaqeeyo oo dowladdu ay tillaabo ka qaado. Tillaabadana waa iska caadi. Markii horeeto beelahan beelo walaalaa waaye oo wada dhashay, aabbaa wada dhalay, wax ku khasbaya inay dagaalamaan ilaa hadda waa la yaabanna. Mana aan xusin sababtii dagaalku ku kacay, ma ahayn sabab qiimo leh oo lagu dagaalamo, ilaa haddeerna wuu socdaa. Marka waxaan ku khasbannahay tillaabo gacana inaan ka qaadno.
Kulan looga hadlayay kobcinta doorka ay haweenka ku leeyihiin arrimaha bulshada iyo siyaasadda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Warbixintaasi waxaa magaalada Garoowe inooga soo dirtay Maymuun Cabdirisaaq Khaliif.
Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa heerka aqoonta iyo ka qayb qaadashada haweenka dhanka siyaasadda, waxaana soo qabanqaabiyey ururka maxalliga ah ee FAWASOM iyo wasaaradda dastuurka Puntland, waxaana kasoo qayb galay ururada haweenka ee Garowe ka howlgala, hay'adaha ka shaqeeya arrimaha horumarinta haweenka, siyaasiyiin iyo ardayda wax ka barata jaamacadaha Puntland. Mas'uuliyiintii kasoo qayb galay madasha ayaa ka hadlay dastuurka Puntland iyo kan Soomaaliya, xuquuqda ay siinayaan haweenka iyo xuquuqda ay diinta Islaamku haweenka siinayso. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay madasha ayaa dhankooda sheegay haweenku inay yihiin lafdhabarta bulshada, balse aanay helin xuquuqdooda. Waxayna sheegeen haweenka hadday siyaasadda kaalimaha hore ka galaan inay wax ka bedelayaan xaaladda uu ku sugan yahay dalka Soomaaliya.
Haddii aan ka gudubno tii qabaliga ahayd oo ahayd inaan ugu soo doorto wasiir reer hebel ka socda iyo xildhibaan reer hebel ka socda, oo aan u gudubno democratization iyo xisbiyo madax bannaan, waxaan rajeynayaa inaan laga gudbo taas oo.
Anigu waxaan qabaa haweenku door weyn oo ballaaran bay u tahay dimuqraadiyiinta in dalka lagu maamulo. Dimuqraadiyiinta marka way gabdhuhu markay asxaabta ay bilaabanto Doorka ay leeyihiin way garan karayaan ama waynu garan karaynaa, way kaga qayb qaadan karaan.
Haweenka siyaasadda ay loo badiyo, iyaguna markii dimuqraadiyadda la gaaro ay istaageeraan, ay iyagu ila waa dadka ugu tiro badan codka isa siiyaan oo tooda doonaysa ay gacanta u taagaan ama u codeeyaan ama sanduuqa ugu ridaan. Waxaan u malaynaya gabdhuhu inay siyaasadda kusoo badinayaan.
Agaasimaha waaxda dimuqraadiyadda wasaaradda dastuurka Puntland, Maxamed Axmed Aadan Dhagjar, ayaa sharaxaad ka bixiyey xaqa muwaadinka iyo xuquuqda ay leeyihiin haweenka.
Waxaanu rabnaa inaan maanta ogaano kow xuquuqihii ee dumarka la siiyey, hadday tahay diinteena suuban ee ugu horeysa, hadday tahay dowladdeena Puntland dastuurkeenna ay ummadda reer Puntland ku heshiiyeen, hadday tahay dastuurka dowladda federaalka ee shacabweynaha Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen, iyo hadday tahay shuruucda caalamiga oo maanta Soomaaliya oo ka mid ah Qaramada Midoobay, xubin ka mid ah Qaramada dowladaha ku midoobay Qaramada Midoobay, yani shuruucda caalamigana maxay ka dhahday yani xuquuqda haweenka?
Cabdicasiis Xaaji Bashiir oo ka socday ururka maxalliga ah ee FAWASOM oo ah ururkii soo qabanqaabiyey kulanka ayaa sheegay ururka horumarinta haweenka ee FAWASOM inuu dadaal dheer ugu jiro sidii loo horumarin lahaa haweenka ayna uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda.
Doorka haweenku waa door aada u ballaaran. Doorkaas waa garan karnaa inuu door aada u ballaaran yahay. Waa door diini ah, waa door haddana siyaasi ah, waa door bulshadeed. Waxaan u baahannahay marka in saas loo fahmo doorka haweenku inuu muhiim yahay. Oo maanta waxaan isugu nimid waxaa weeye inaan caqligeenna iyo maskaxdeenna iyo aqoonteenna iyo khibraddeenna inaan maanta halkaas aan ka soo saarno wax muhiim ah sidii loo kobcin lahaa doorkan, iyadoo mar walba shareecada Islaamka aan ilaalinayno oo aan ku taagannahay oo aan lagu xadgudbayn.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka Puntland, Xuseen Cabdi Jaamac, ayaa sheegay xuquuqda dumarka ay ku leeyihiin dastuurka iyo diinta Islaamka inay caddahay, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in aan layska indha tirin.
Waxa weeye in maaragtay aqoonta, heerka aqoonta ee maaragtay iyo ka qaybgalka siyaasadda ee dumarka kor loo qaado weeye. Waana ogtihiinoo dee bulsho kasta waxay ka kooban tahay qaybo, qaybaha bulshadaas ay ka kooban tahay 50% ama ka badan waa haween wey. Marka waa muhim inay ka qayb galaan haweenkana, in la baro xuquuqdooda dastuuriga ah iyo midooda sharciga ah, si ay maaragtay oga qayb galaan wax kastoo ay xaq u leeyihiin oo diintu ay xaq u siisay iyo dastuurka.
Gabagabadii kulanka dadkii kasoo qaybgalay waxay u qaybsameen afar kooxood si ay uga doodaan qodobo ay ka mid ahaayeen: sidee haweenku u heli karaan xuquuqda uu siinayo dastuurka, maxayse tahay caqabadaha ka hortaagan. Waxaana laysku raacay dooda kadib in haweenka ay bartaan xuquuqdooda dastuuriga ah iyo weliba in xilalka diinta Islaamka u banaysay ay qabtaan. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka biyaha Somaliland ayaa maanta socdaal ku tagay magaalada Wajaale ee ku taala xuduudda Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo halkaasi ay maanta gaareen shixnado konteenarooyin ah oo ay ku jiraan tubooyinka biyogelinta Wajaale. Warbixintaasi waxaa inoo haya Cabdirisaaq Axmed Hayaan.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Xuseen Axmed Cabdulle ayaa maanta socdaal ku yimiday magaalada Wajaale ee ku taala xuduudda Somaliland iyo Itoobiya, halkaasoo ay maanta soo gaadheen tuumbooyinkii biyogelinta Wajaale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Xuseen Axmed Cabdulle, badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusimaha badhasaabka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case.
Madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo dhowr joor buu halkan idiin yimi, wuxuu idiin ballan qaaday biyo nadiifa inaad helaysaan. Anigoo taa ka duulaya, waxaan dadaal dheeraada u saaray ballanqaadka madaxweynuhu inuu rumoobo. Insha Allah si dhaqsa anagu u rumoobayaa. Reer Wajaalow, waxaad ogaataa madaxweynuhu ilaa maalintii ilaa maanta inuu idiin maqan yahay, dhaqsana bay waad u helaysaan haddii Ilaahay garto. Taasuna waxa weeyaan ballanqaadkii madaxweynaha oo fulaya oo wax yar uun ay ka hadheen. Waa inoo sharaf, waa inoo qadarin, alaabadaa laynoo keenay waynu ilaashanaynaa. Wuxuu ka mid yahay afar magaalo oo ah Boorame, Burco, Ceergaabo iyo Wajaale. Afartaa mashruuc waxaa maalgelisay EU-da, waxaa fulinaysa hay-adda UNICEF oo qalabkan aynu maanta dejinayno dalabtay.
Ugu yimid maanta waxaa nasiib wanaaga Mashruucii biyaha ee Togwajaale in aan wadno beebkii oo muddo aan sugaynay inuu maanta inoo yimaado, taasina waxay soo gebagabayn doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee hawsha ballaaran ee muddada dheer socotay in aynu ay naga soo dhammaadaan run ahaantii.
Mashruuca beebabka biyaha ee Togwajaale maantana waa qaybtii labaad oo intii in ka badan ayaa timid qaybsa. Maanta farxad weyn bay noo tahay, sacaadatu wasiir, in Ilaahay adigana kugu simo xilli muddo ilaa 60kii oo muddo iminka dhowr iyo 50 sannadood ay ka soo wareegtay ay reer Wajaale biyo biyo ku hadaaqayeen, inaad noqotid wasiirkii la kulmay ummadda intaa ku hadaaqaysay, inaad wasiirkii ku guulaystay inuu la kulmo.
Mudane wasiir, waxaan insha Allahu tacaala kugu ducaynaynaa in hawshaasi gebagabowdo intaad xilka hayso, inay Wajaale biyo hesho. Iminka beebkii baynu haynaa, welina maynaan qodin, waynu qodaynaa insha Allah. Beebka waynu dhigaynaa, taangiyada waynu samaynaynaa, waxaynu u soconaana waa biyo. Waxaan leeyahay, mudane wasiir, waxaa loo baahan yahay ceelashii Wajaale biyaha ka heli lahaydna inaynu aragno.
Cabdirasaaq Axmed ayaa Nilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Maaradoon jaamacadda Jabuuti ay u qabatay dhalinyaro ka socotay jaamacadaha wadamada Afrika ayaa lagu soo gabagabeeyey maanta magaalada Jabuuti. Warbixintaasi waxaa inoo eegaya Cabdiqaadir Muuse Gaare.
Jaamacadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa soo gabagabaysay orodka maaradoonka 10-ka kilomitir ee wareegga sideedaad ee maaradoonka saddexaad. Maaradoonkan ayaa ahaa heer gobol, waxaana kasoo qayb galay jaamacadaha wadamada Jabuuti, Itoobiya, Kenya, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Orodkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dowladda Jabuuti, gaar ahaan wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baarista Jamhuuriyadda Jabuuti iyo jaamacadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Maaradoonkan ayaa waxaa lagu martigeliyey 500 oo dhallinyaro ah, waxaana qayb ka ahaa gabdho u tartamayay 5-ta kilomitir ee maaradoonka. Maaradoonkan ayaa markii uu soo gabagaboobay warbaahinta waxaa si wadajira ula hadlay wasiirka wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baarista Jamhuuriyadda Jabuuti, Dhaktar Nabiil Maxamed Axmed, iyo guddoomiyaha jaamacadda Jamhuuriyadda Jabuuti, Dhaktar Jaamac Maxamed Xasan.
أود أولا أن أشكر التلفزيون الصومالي بالمناسبة، وهم دائما يشاركوا ويساهموا مع جامعة جيبوتي. هذا الأول. نود أن نشكر كل الطلاب الذي شاركوا في هذه المناسبة، وهذه عدد من البلود المجاورة من الحبش، من الصومال، ونرسل الدعوة كمان للبلود العرب والمجاورة الذي
Mahadsan tahay. Waxa weeyaan, waa si aad sheegaysay, waa sannadii sideedaadeen qabanqaabinayno orodkani. Orodkan oon doonayno inuu noqdo wax caalamiya oo jaamacadaha adduunkao dhan ay yimaadaan. Maanta waxa aad u jooga waa gobolkan maxaa Geeska Afrika, ha ahaato Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, jaamacadahaasoo ka soo qayb galay oo si aada uga soo qayb galay. Ardaydu maanta inta ordaysay ilaa 600 oo ardaya ayaa ka soo qayb gashay orodkaasi oo maanta reer Jabuuti ay caadaysteen, taasoo caadadaasoo ahna caadadii reer Jabuuti lagu yaqaanay dhinacan orodka ha ahaato taariikh ay ku leedahay. Annaguna taabaan doonaynaa jaamacad ahaan inaan maanta aan isu soo saarnoon ardaydan aan ku dhiirigelinno siday orodkaasi ay tartanada caalamiga ay uga qayb geli lahaayeen.
Maaradoonkan ayaa kaalinta koowaad waxaa ku guulaystay dowladda Itoobiya, halka kaalinta labaadna Jabuuti ay ku guulaysatay. Heerka gabdhaha ee 5-ta kilomitir ee maaradoonkan ayaa waxaa mar kale ku guulaystay dowladda Itoobiya, kaalinta labaadna dowladda Jabuuti. Cabduqaadir Muuse Gaara, TV-ga Somali Channel, Jabuuti.
Magaalada Garoowe ayaa lagu qabtay kulan diimeed looga hadlayay dhibaatooyinka ka dhex dhasha qoysaska Islaamka ah iyo weliba sidii loo xalin lahaa diiniyan. Warbixintaasi waxaa inoo haya Maxamed Saciid Yuusuf.
Nadwadana ku saabsanayd dhibaha qoyska iyo muuqaalada arrimaha bulshada, si gaarana loogu iftiiminayay guurka iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka, oo lagu qabtay masaajidka Huda, waxaa ka qayb galay furitaankeeda wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland, Ismaaciil Maxamed Warsame, Maamulka gobolka Nugaal iyo culimaa udiin ka kala yimi gobolada Soomaaliya iyo dadweyne ka faa'iideysan doona nadwadan muddada 5ta cisho ah ee ay socoto. Gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj oo nadwadan soo qabanqaabisay, Maxamed Cabdulaahi Cabdulle, ayaa ka waramaya nadwadan iyo waxyaabaha bulshada loogu iftiimin doono muddada ay socoto.
Waxaan caawa, insha Allah biidn Illahi alkariim, bilaabaynaa nadwadii toddobaad ee ka dhacaysa masjidka Alhuda magaalada Garoowe, caasimadda Puntland, taasoo ay ka soo qaybgalayaan culimo tiro badan kana kala imaanaya gobollada Soomaaliya, iyagoo insha Allah ku daweyn doona bulshadu mawaadiic iyo cinwaano ay aada ugu baahan tahay. Mowduuca sanadkan loo doortayna uu yahay dhibaha qoyska iyo muuqaalada arrimaha bulshada, kuwooda saxanna loo tilmaamayo, kuwa kharibanna laga celinayo, iyo xuluulka mushkiladaha soo wajaha qoyska muslimka ah.
Sheekh Xasan Maxamed Muuse Bookh oo ka mid ah culimo awdiinka jeedin doona casharada diiniga ayaa si gaara diiradda u saaray habka shareecada Islaamka u jidaysay marka la asaasayo qoys muslina.
Labada qof ee isguursanhaya, doorashada qofku ninkuu dooran gabadha uu dooranayo, gabadhu ninkay dooranayso, maxaa qofka lagu dooranaya? Waxaa xiga doorashadii markii la helo qaabka loo xiriirayo oo labadaa qof ay isu shukaansan lahaayeen ama guurkoodu uu u sii socon lahaa, ay qaabkay ku xiriiri lahaayeen. Waxaa kale oo soo hoosgelaya haddii la rabo reer in la dhiso oo la caqido, caqdi dhaco, qaabka shareecada Islaamka ugu tala gashay in reer loo dhiso oo caqdi u dhaco. Waxaa ka dhalanaya arooska ee nidaamka shareecada Islaamka u dejisay, meherka gabadha, reerku inay wada noolaadaan oo waat waxaa weeye reer waxa weeye mustaqbalkooda ka fakara ay noqdaan oo bulshada anfacaan oo iyaga lafahooda anfacaan, ee shareecada Islaamku qodobada ay ka dejisay.
Ismaaciil Maxamed Warsame, wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta Puntland, oo furitaanka hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay in nadwadani tahay mid muhiima islamarkaana loo doortay mowduuc ku habboon, wuxuuna culimaa udiinka ku booriyey inay gaaraan deegaanada fogfog si ay u baraarujiyaan dadka halkaasi ku nool.
Nadwadu mowduuca loo qaatay iyo sida loo diyaariyey iyo meesha la dhigay intaba munaasab bay ku tahay iyo waqtiga lagu soo beegay. Waxaa la rabaa dadku inay basiiro iyo aragti dheer ku qaataan su-aalaha. Waxaad ogtihiin su-aalaha la diyaariyo nadwo kasta dabadeeda su-aalaha la diyaariyaa si kastaba ama dabadeeda ama dhexdeeda ha lagu jiree, dad badan baa Ilaahay ku hanuuniyaa oo wax badan ku qaato ku wanaagsanaada. Tixigtaanoo dadka lay sii hagaajinaysaa, islaaxuna sidaasuu dhulka ugu soconaya. Dowladda waxaana la yidhaahdaa mararka qaarkood marka carabka dhaliishan lagu dhufanayo, laamiga kama degto. Culimmada laftigooda dee laamiga ha ka degto, degmooyinka iyo meelaha dadku jooga ay ugu badan tahay. Hadda arrintu sheikha uu sheegayo oo ahayd xagga guurka oo kale, sawaajka oo kale, sida caqdigu u dhacayo iyo waxyaabaha laga rabo iyo waxyaabahay daliishanayaan iyo doodii iyo wixii maaragtay arrinta dadka lagu fahamsiin lahaa, culimmadu iyadaa laga rabaa inay tagaan meelaha ugu dadambeeya oo inay gaaraan. Waana dhici jirtay oo waa tegi jireen.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Munaasabad xariga looga jarayay kaalin shidaal oo lagu magacaabo Shell islamarkaana laga hirgeliyey deegaanka Kamukunji ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheena Axmed Laqaaye.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana xarigga looga jarayay kaalin shidaal oo lagu magacaabo Shell oo laga hirigeliyey wadada Kungunu Road ee deegaanka Cameron ee magaalada tan Nairobi ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka Cameron. Munaasabadani xarigga looga jarayay kaalinta shidaalka ayaa waxaa kasoo qeybogalay madaxa ugu sarreeya shirkadda shidaalka Vivo Energy ee wadanka UK, madaxweyne ku-xigeenka shirkadda Vivo ee wadamada Africa, maamulaha guud ee shirkadani ee wadankani Kenya iyo weliba marti sharaf kale. Markii ay soo idlaatay munaasabadan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Axmed Jaamac oo ah maamulaha shirkadda Shell, kana warbixiyey furitaanka kaalinta shidaalkan iyo waxyaabihii ku dhaliyey in ay deegaanka Cameron ee magaalada Nairobi ka hirgeliyaan.
Aniga waxaa la yidhahdaa Axmed Jaamac, director baan ka ahay compankan.
Marka maanta waxaan furnay petrol station cusub Komarock area. Marka waxaa ka soo qayb galay maanta CEO-ga Vivo Energy oo ka yimi London, Vivo Energy vice presidentka oo wadamo badan oo Afrikaana ku shuqul leh oo headquartersku yahay Nairobi, iyo managing directorka Vivo Energy Kenya Limited oo isna halkan degan, Nairobi degan. Marka Shell, Vivo Energy Shell stationka ugu horeeya weeyaan ee laga furay halkan Kangundo Road oo Komarock. Halkanna waxaa degan populationka Nairobi 60% ayaa halkan degan, oo markaa aan filanayna inay hadhowto saliidda naga soo doontaan. Ha, dadka ku degan dhaqaanka meelo badan, meelo fogfog bay tagaan. Marka serviceka la doonaya in la siiyona ma helaan. Marka sabab ahaantaasaan u furnay meesha.
Sidoo kale Axmed Jaamac ayaa ka codsaday ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaankaasi inay ka helaan caawimaad, maadaama ay ku badan yihiin Cameron.
Soomaaliya meeshan degan waxaan doonaan support ka helno, because waxaa la ii sheegay inay populationka Soomaalidu ee degan Eastlands inuu aad u badan yahay, uu ka badan yahayba Islii. Marka ummaddaasoo dhan waa inay noo timaada wixii ay u baahdaan. Petrol qura ma bixino, serviceka gawaadhidaan samaynaa. Waxaan samaynaa wheel alignment, waxaan samaynaa balancing, waxaan samaynaa service gaadhigu wuxuu u baahan yahay, waxaan samaynaa car wash, waxaasoo dhan waan haynaa.
Waa markii ugu horeysay ee shirkadda shidaalka Shell ay kaalin shidaala ka hirgeliso deegaanka Cameron ee magaalada Nairobi, taasoo la filayo inay ku diirsan doonaan dhammaan dadka ku dhaqan deegaankaasi. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka Somali Channel, deegaanka Camrock ee magaalada Nairobi.
Hogaanka dhaqanka gobolada galbeed ee Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame ayaa waxa ay kaga hadleen xaalad amni darre ee ka jirta gobolka Awdal. Warbixintaasi waxaa inoo haysa Sucaad Jaamac Qalinle.
Hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorama, gaar ahaana hoteelka Haldoor ee ku yaala magaalada Boorama, waxay kaga hadleen islamar ahaantaas inay baaq u direen guud ahaanba dhalinta iyo bulshada ku dhaqan magaalada Boorama inay ilaaliyaan ammaanka guud ahaanba gobolka Awdal. Waa kuwan hogaanka dhaqanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan leeyahay dhallinyarta magaalada ha isdejiso, ha isdejiso. Hadday magaalada dhalinyartu kacdo, jaamacada la dhigan maayo, masaajida la gali maayo. Waar isdejiya. Arrinkana xukuumaddu hadday annaga noo dhiibtay ha nooga dambayso, ciidamada xeryaha ku egaadaan, ha laga daayo buuqa magaalada len, xukuumaddu ha ka dayso.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka in nabadgelyada si cad loo xaqdhowro loona ilaaliyo. Waxaan u sheegaynaa ummadda dal iyo dibad meesha doonaanba ha joogaane, ciddii talada haysa ee gacanta ku haysa waa odayaasha weyn, in looga dambeeyo, inayna waxaanay ogeyn aan la gelin baanu ku dardaarayna. In suuqa Boorame la yacyaacaya anay faa'iido buuran lahayna dhib u leedahay baan inii sheegaynaa. Waxaan ugu dardaaraynaa in taladaa gacantaan ku hayna lanoo daayo, faraha laga qaada aynu ugu dardaaraynaa, in nabadgelyada la ilaaliya aynu ugu dardaaraynaa. Waxa weeye haddaanu nahay odayaasha waxa lanoo xilsaa waxaan ka wada baryahanba waxaanu sugaynaa arrinta dhawaaqa. Cid baa ku eedanayd, ciddii ku eedanayd annagii nagu soo hoysay, ama reer ha ahaato ama xukuumad ahaatee, annagii nagu soo hoysay, annagaa gacanta ku hayna.
Haddaanu nahay madax dhaqmeedyadii ama golihii dhaqanka, waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu halkan uga sheegaynaa dadweynaha magaalada Boorama in loo baahan yahay inaan nabadgelyada ilaashanno. Saan horeba uga hadallay, nabadgelyada in la ilaaliyo oo dowlad iyo shacabba aynu ilaashanno nabadgelyadeenna.
Dadkan waxaan leenahay dhagaxa sitow, dhagaxa badda waxba kama taro, lafihiinna ha ku duulina, waxba cid kale ha u danaynin oo nabadgelyada daneeyada laydin leeyahay maaha, lafihiinna ha ku duulina. Waa dhallinyarada wey.
Sidoo kale hogaanka dhaqanku waxay ka hadleen ciidamo dheeraad oo maalmihii ugu dambeeyey la keenay magaalada Boorama, waxayna xukuumadda ugu baaqeen in ciidamadaasi laga joojiyo, islamar ahaantaasina iskaga baxaan gobolka.
Waxaan ku boorinaynaa ciidamada kuwii hore magaalada joogay mayna kuwa kale ee cusub ee yimiday magaalada inay ka baxaan, magaalada inay ka baxaan baan ku dardaarmaynaa. Shalay waan la wasiiradan waan la kulanay intii joogtay. Waxaan u sheegnay in laga daayo inay ciidamada magaalada lagala baxo, wixii hore ma wixii dambe lagala baxayo yaanu sheegnay. Iminkana waxaan u yidhi u maraynaa ha laga daayo, waxa weeyaan yaan kacdoon la abuurin. Qodobka dadkan la qaaday waa run. Mid baanu isweydiinaynaa, waa dee wuu dhacaa, uu eedaysanayaa, waa dhacaan, dambe waa dhacaa. Waxaan cid gashay iyo cidaan gelinba waa la qaban karaa. Dee marka wax la qabanayo, cid gashay cidaan qabin waa la qaban karaa. Waxaa noogu dambeysay xukunkii degdeg, xukunkii guddidii nabadgelyada gobolka ama degmooyinka la sheegi jiray beryihii hore Somaliland inay laabtay baanu qabnaa. Meel lagu xakumay iyo meel lagu kaxeeyena waanu yar garan weynay. Warkana soo gaadhayna Hargeysana habeen iyo labay galeen, nimkana Madheeray joogaan baa lanagu leeyahay. Dadkii dhallinyaradii halkan laga qaaday ayaa la leeyahay. Waxaan leenahay waa taana waan fahmay, halkan jeelashii baa jira, maxkamadihii baa jira.
Aan leeyahay dhallinyaroy, odayadiina suga saad awalba u sugayseen u suga. Awal hadalna ma idaanuna, annagaa ka soo hadalnay, intaasoo baagiyo intaasoo bug soo ka soo sheekayno, ka soo wixii saami qaybsaya annagaa ka soo hadalnay.
Si kastaba haatee, kulankani ay maanta hogaanka dhaqanku iskugu yimaadeen ayaa waxa uu kusoo dhammaaday jawi heer sare. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.
Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa kasoo horjeestay xil kordhin loo sameeyey hogaanka ururkaasi dhalinyarada, iyadoo markaasina sidoo kale kasoo horjeestay xilka qaadis lagu sameeyey xubno ka tirsan ururkaasi, waxayna ku andacoodeen inuu dhammaaday xilligoodii. Warbixintaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray Cismaan Aadan Carays.
Qaar ka tirsan ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa ka biyadiiday xil kordhinta ururka iyo xilka qaadista gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, ay ku tilmaameen in wakhtigii ururka uu dhammaaday, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan ururka oo shir ku yeeshay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Amal Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahin, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin maalmahan socotay oo ay ka dhex aloosneed dhalinyarada gobolka Hiiraan, khaasatan ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan arrin uu sameeyey maalinta Jimcaha ahayd, uu ku sameeyey xilka qaadis soo asiga sheegay gudoomiye ku-xigeenkiisa, anagoo ka mid ah mas-uuliyiinta, anagoo nala tashanin, uuna wax tashi ah nala sameynin ayuu sameeyey arrintaas. Waana kasoo horjeednaa, mana aqbalin doono arrintaas. Waxay kasbeyn doontaa ama ay sababi doontaa in isku horimaad dhalinyarada dhexdooda ay ka dhacdo.
Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, halkan waxaan ka caddeynayaa in guddoomiyihii hore ee ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, Maxamed Buraale, xilkiisa uu dhacay oo mandatekiisna uu ka ekaa 10-ka Sebtembar. Maalintii Jimcada wuxuu sameeyey in dad asiga taageerayaashiisa oo wuxuu dhahay waxaan xilkii ka qaadaynaa gudoomiye ku-xigeenkii Mona. Danna wuxuu yidhi waxaan Fartaag ugu qaadnay Mona, waxaan ku wareejinay qof kale. Xataa qofka kale lagu wareejinayo qof lala tartamay ma ahayn oo tartan gale ma uusan ahayn, wax baarlamaan oo kasoo qayb kale ma jirin. Isagaba xilkiisa u dhacay, wuxuu ka ahaa xilkiisa 10-ka Sebtembar ka ekaa. In haddana uusan ahayn guddoomiyaha dhalinyarada gobolka, inuusan ahayn, uusan xilkiisa mar hore uu ku ekaa. Haddana maaragtay baarlamaankii markaan shirinay qaybta kii harsaneed ee xilkiisa gumeel gaar aan ugu dhiibnay Mona Xasan oo ah guddoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Hiiraan oo si kumeel gaar ee waqtigan hadda ah oo baarlamaanka ku raacay.
Halkan maanta waxaan ka caddeynayaa inay maxay ahayd ururka dhalinyarta gobolka Hiiraan oo mandatekiisa uu dhammaaday. Sidaas darteed, iyadoo arrintaas ay jirtana oo maxay ahayd guddoomiyihii ururka dhalinyarta gobolka Hiiraan, annagana baarlamankan golaha dhexana kamid a ahayn, arrimaha bulshadana madaxa arrimaha bulshadana waa ahay. Sidaas darteed Jimcihii wuxuu sameeyey dad, waxaa halkan ka caddeynaya inay waxba ka jirin, mandatekiisa u ekaayeen, u ekaa xilkiisi oo si ururkoo dhanna oo xilka wuxuu u ekaay 10-kii September 2014. Sidaas darteed halkan waxaa micnaha ka caddeynaynaa inaysan wax xil ah aysan gobolka ugu haynin.
Lama oga halkaasi rasmiga ugu qotomo khilaafka xoogan ee ka dhex taagan dhalinyarada gobolka Hiiraan.
TV-ga caalamiga Soomaaliya.
Gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi ayaa maanta la wareegay deeq lacageed ay soo gaarsiiyeen dadka kasoo jeeda deegaanka Togwajaale ee ku dhaqan dalkaasi Canada. Waxaa warbixintaani mar kale inoo eegaya waryaheena Cabdirisaaq Axmed Hayaan.
Guddoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi ayaa maanta la wareegay deeq lacageed oo ay soo direen jaaliyadda magaalada Togwajaale ee dalka Canada, waxaana ugu horeyn goobtaasi ka hadlay wakiilka deeqdani.
Salaan ka bacdi, xafladdan waxaynu toognaa cisbitaalkii weynaa Togwajaale loo dhisay oo hadda aan weli la furin laakiin dhammaystira. Xafladdana sababtaynu u qabanay waxa weeye dumar reer Canada ah, gaar ahaan reer Ottawa ah, oo aad dumarkii gobolkan u dhashay ama carruurtoodaba u dhasheen ayaa isa soo abaabulay. Waxay soo abaabuleen inay dhakhtarkan ka qayb qaataan oo ay lacag kaga qayb qaataan. Lacag bay iska soo ururiyeen. Lacagtaasi waxa weyan $4,100. Lacagta waxaa ii soo dirtay Khadra Sheekh Cabdullaahi Yusuuf Jibriil oo anigoo Cabdillaahi Xaaji igu soo hagaajisay, iyada oo ka wakiila dumarkaa reer Ottawa. Lacagtu waa $4,100. Waxaan aaminsanahay, inagu waynu isnaqaanaaye, inaan lacagtaasi meel kale mari doonin mar hadday gacantaada gasho, inay dhakhtarka geli, cisbitaalka inay geli doonto.
Soo gaadhsiiyeen isbitaalka degmada Wajaale ee ay Khadri iyo dumarka reer Canada ee ay Khadri wakiilka ka ahayd ee Ottawa. Lacagtiini weyna soo gaadhay wakaa. Halkii aada ugu tala gasheenna insha Allahu waanu marinaynaa, shilin kale meel marin mayno. Dhismuhu iminka intii hore uu dhammaaday, laakiin dhismo fara badan buu u baahan yahay dhakhtarku. In fara badan baa in laga qayb qaata u baahan yahay. Dhul fara badanoo ballaadhan buu leeyahay. Sidaa dumarku wax u xasuusanayaan ee ummaddii ay ka tegeen dhibaatada haysata iyo waxay u baahan yihiin u xasuusanayaan.
Runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida cusbitaalka ee Cabdillaahi Xaaji ay ka mid yihiin ee deeqdan maanta soo gaarsiisay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hablaha reer Ottawa ee Khadra ay mas-uulka ka tahay ee maanta deeqdan $4,100 usoo dirtay cusbitaalka Togwajaale. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra. Halkii aad ka soo saarteen Ilaahay miisaanka xasanaadka haydii kordhiyo. Qofkii wax yar soo diray iyo kii wax weyn soo diraba Ilaahay waa ka jasaaysiin doonaa. Wixii aad sii baxsatuun baana adduunyadan kaa raacaya. Marka waxaan runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haweenkaasi soo xilqaamay. Kolleyba haweenku meel kasta ragga way kaga horeeyaan xagga xasuusta, malaha raggu dee kolley iyo xagga naxariistaba. Marka Ilaahay ha ka jasaaysiiyo. Haweenku waxay noqdeen maanta hormoodkii waddanka, siiba qurba joogu iyo kuwa waddanka gudihiisa. Runtii horumarka ballaaran ee waddanka gudihiisa ka socda haweenku aad bay uga muuqdaan. Aad iyo aad baan maanta ugu mahadnaqaynaa haweenka reer Ottawa ee soo xasuustay cusbitaalka Togwajaale.
Cabdirasaaq Axmed ayaa Lilka Case, Somali Channel, Togwajaale.
Hay-adda FCA ee laga leeyahay dalkaasi Finland islamarkaana ka howlgasha gobolada Sool iyo Sanaag ayaa kulan looga hadlayay nabadda iyo horumarinta gobolka Sool ay kusoo gabagabaysay magaalada Laascaanood, iyadoo markaasina kulankaasi ay kasoo qayb galeen bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Warbixintani waxaa inoo haya Cabdikariin Olol.
Hay-adda FCA ee Finland ayaa kusoo gabagabaysay magaalada Laascaanood kulan lagaga hadlayo nabadda iyo horumarinta gobolka Sool. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka Sool iyo kan degmooyinka, iyadoo halkaasi labadii maalmood lagaga doodayay nabadda iyo horumarinta gobolka Sool, qodobo muhiimana ay ka soo saareen ka qaybgalayaasha, iyagoo halkaasina si weyn ugu mahadceliyey hay-adda FCA ee Finland oo ka shaqaysa gobolada Sool iyo Sanaag, si weyn ooga taageerta bulshada ku dhaqan goboladaasi arrimaha nabadgelyada iyo horumarinta, iyadoo hay-adduna ay sanadihii ugu dambeeyey heshiisyo ka dhex waday beelaha gobolka Sool. Kulankan ayaa waxaa soo xidhay guddoomiyaha gobolka Sool Maxamed Faarax Aadan, waxaana halkaasi ka hadlay ururada bulshada ee haweenka iyo qaybaha kala duwan ee kulankaasi ka qayb qaadanaya, waxayna si weyn ugu mahadceliyeen hay-adda FCA ee Finland oo iyadu tababarkani bixinaysay, had iyo jeera kala hadasha bulshada siyaabihii loo horumarin lahaa gobolka.
Dhammaan horta waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hay-adda FCA oo maanta aan maraynayo labadii cashe ee ugu horreeyey shalaya maanta, oo runtii aan maanta inoogu ekayne inala soo shaqaynaysa in fara badan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allah waxaan ka rajaynayaa waxqabad dambe oo dambe, siminaaro horumarinta gobolka Sool, inay aada inoola shaqayn doonto. Wixii hore ay inoo qabatayna waa ka mahad celinaya dhammaanteen, degme ahaan, gobol ahaan.
Bulsho ahaan, waayo qofku hadduu kuu yimaadaba waa qof diyaar u ah inuu wax kugu soo kordhiyo. Marka mar hadday inoo yimaadeenoo ay nagu soo noqnoqdeen.
Bar ballaadhan oo muddo 2 cisho ah soconayay ay ka qabatay gobolka Sool, iyada oo uu waday Cabdiqani Fooxleh, taasoo ahayd aniga horta runtii markii iigu horreysay. Waxaan aad ula dhacay tababarkan, muddo badan buu soo socday baa la yidhi. Waxyaalaha laga hadlayay oo ku salaysan horumarinta iyo yacnihii iyo nabadda gobolka Sool ayuu ku salaysnaa. Qodobo muhiima ayaa laga soo jeediyey. Waxqabad dhabana waxaa laga rajeynayaa in uu bilowdo sanadka cusub. SVA aad baan ugu mahad celinayaa, taasoo yacnihii jecel horumarinta gobolka Sool. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya shaqada culus ee haysana. Waxaan jeclahay Ilaahay subxaana watacaala inuu ku garab galo, annagana midho dhalkeeda na siiyo, khilaafkuna uu yaraado, nabadgelyaduna ay ballaadhato, ay caam noqoto.
Waxaanu la leenahay tababarkan oo kale iyo kuwii horey bixiyeen baanu ka doonaynaa inay sii wadaan. Haddaanu nahay gobolka Sool, 100% baanu mahad celinaynaa hay-adda iyo shaqaalaheedaba, waa soo dhaweynaynaa. Dee gamco furan baan leenahay, idina waxaan idinka rabnaa inaad tababar iyo horumar ka samaysaan gobolka Sool. Intaasaan idinka doonaynaa.
Aad baan uu soo dhaweyneynaa FCA oo in muddo aba ka shaqeynaysay gobolka Sool, waxqabad badanna run ahaantii ka samaysay. Iminka 2 cisho halkan ay tababar noogu haysay, wuxuu noogu dhammaaday si guula, si fiican ayaanu u kala faa'iidaysanay. Waxaanu isdhaafsanay araahdii iyo sidii nabadda iyo horumarka gobolka looga shaqayn lahaa, ay u heelanayaasha nabadda. Haddii ay u dhammaado mashruucuna, waxaanu kasii wadi doonaa halkaa oo guddiyada iyadan isku xidhan, sidaas ayaanu u shaqayn doonaa.
Kan uu noo socday muddo 2 cashaa, seminaarkan noogu soo dhammaaday si aada iyo aada u wanaagsan. Falxad iyo guul aanu ka rajaynayno hay-addan oo ka shaqaysa gobolka Sool iyo Sanaag. Waxaanu leenahay insha Allah laba afar jeer, shan jeer, markii shanaad ee seminaarka gobolka Sool ay ka qabata ah. Waxaanu u rajaynaynaa kii lagu fayanay wax khayr qaba Ilaahay siiyo, Ilaahay dadkooda iyo adeegooda bulshadooda si wacan ay ugu soo adeegaan Ilaahay kusoo guulaysiiyo. Waxaa weeye waxaa taala gobolka Sool nabadgelyadooda aad bay u wanaagsan tahay, wax dhibo ma jiraa ma jirto. Waxa weeyaan hay-adaha dadka u shaqeeya xuquuqal insaanka waxaanu u sheegaynaa inay gobolka Sool nabadgelyo tahay, in wax dhibaato ka jiraa jirin, in ilaa alaala intii la doono loo hoyo karo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Soo jeedinaya hay'adda FCA oo had iyo jeer isku taxallujisa si ay wax uga qaban lahayd horumarinta gobolka Sool iyo nabadgelyadiisaba. Ay aad bay ugu mahadsan yihiin, maadaama hay-adda caalamiga tahay oo shaqadeeda koowaad ay tahay gobolada bari, gaar ahaan gobolka Sool iyo Sanaag. 2 casho insha Allahu tacala waxay kusoo bandhigteen dee waxqabad fara badan iyo qoraal fara badan wax laga qaban karo horumarinta iyo nabadgelyadaba. Maskaxdiina aad baa utujisan, waa ku mahadsan tihiin. Hadalka waxaan baxay inaan soo gabagabeeyey, hadal kaloo dee khudbad kale meesha soo bixi insha Allahu tacaala, maadaama idinku caqligii iyo horumarintii wixii baa soo qorteen. Hadalkale meesha ma yaale, waxaan u soo baxay hadalkan soo gabagabayno seminaarka socday labada casho ee 14-ka iyo 15-ka bisha December inoo socday, aynoo daadiinaysa hay'adda FCA, oo ah kii ugu dambeeyey sanadkan 2014-ka, iyadoo sanadkan mar insha Allah inoo bilaabi doonaan wixii kale horumar ay inoo hayeen. Intaasaan kusoo gabagabeynaa seminaarka socday labada casho iyo workshopkii socday. Waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dikri Nolol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Culummada iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolka Sool ayaa ku baaqay in la joojiyo colaad dhawaanahan kasoo cusboonaatay koonfurta gobolka Sool. Warbixintani waxaa mar kale inoo eegaya Cabdikariin Olol.
Odayaal iyo culimaa udiin ayaa maanta kulan ku qabtay magaalada Laascanood. Kulankan oo ah mid baaq nabadeed loogu dirayo beelaha dega koonfurta gobolka Sool, ay ugu baaqeen in laga hortago dhibaatooyin hor leh oo halkaasi ka dhaca. Baaqan ayaa wuxuu ahaa mid loogu boorinayo bulshada inay iska ilaaliyaan colaad ka dhacda deegaanadaasi. Magaalada Laascanood shacabka ku nool ayaa ilaa xalay ilaa maanta si weyn uga murugaysnaa colaad ay hurinayaan dad ay sheegeen inaysan doonaynin nabadgelyada iyo horumarka gobolka Sool, kana soo horjeeda wada deganaanshaha iyo derisnimada walaalaha dadka dega iyagu deegaanadani.
Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlay in si weyn loo cambaareeyo loogana hortago falalka dembiyeedyada iyo nabadgelyada khalkhalka ku keenaya, bulshadana laysaga horkeenayo. Culimaudiinka iyo odayaasha iyo waxgaradka magaalada Laascanood ayaa si weyn waxay uga hadleen inaan loo baahnayn dhiig dambe oo daata, colaadda iyo dadka iyagu doonaya inay dadka isku diraan. Culimaudiinka gobolka Sool, cuqaal iyo waxgarad iyagu isugu yimid hoteelka Mustaqbal ee ku yaala magaalada Laascanood ayaa waxay uga digeen bulshada inaan la buunbuuninin dhibaatadii halkaasi shalayta ka dhacday, lagana hortago waxyaabaha horin kara in colaadda halkaasi ay kasii socoto, iyagoona ugu baaqay bulshada inay Ilaahay ka cabsadaan, joojiyaanna dhiigga xaqdarrada ay daadinayaan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan, waxaana ka mid ahaa hadalladiisi sida tan.
Arrimaha nabadda iyo wadahadalka iyo gogosha taalle ee nabadeed inay aqbalaan waxa weeye maanta dhibkaa taagan yaan dhib kale lagu darin. Walaalayaal, waxaan idin leenahay Ilaahay ka baqa. Cidda dhibka wadda waxaan leenahay dhib ku guulaysan maysaan, fitnada ku heli maysaan, dhibaataa idinka raacaysa if iyo aakhiraba. Waanu habaaraynaa dhibaatada dadka soo celceliya ee ummadda iska horkeenaya ee fitnada kicinaya, fitnada huruudda kuwa kicinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, adduun iyo aakhiraba walla idinku libaanay. Joojiya fitnadaas, nabadda u hoggaansama, walaalihiin u hoggaansama, culummada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo isimada ku howlan howlahaas u hoggaansama. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu dhibkaa inaga qaado, wax wanaagsan ay inoogu bedelo.
Khayr ha ugu bedelo. Allahuma ajirhum fii musiibatihim waakhlufhum khayran minhum. Marka waxaan leenahay cidda dhibaatada wadda ee dadka muslimiinta ah kicinaysa ee isku diraysana, kii Ilaahay uusan soo hadaynayn Ilaahu naga qabo baan leenahay, oo Ilaahay ha naga qabto. Sidaan ognahayba arrintan haddeer soo noolaatay ee la buunbuuninayo oo markaa sidaa Sheekh Axmed uu sheegay labada beelood ee Bahar Same iyo Cabdi Garaad dhexdooda ah, waxaan leenahay waa hawshii hadda la waday. Markaa dadka hawsha tan waxaa la waday nabadeeda iyo in la dhammeeyo, ballanteediina waa soo dhowdahay nabadda lagu waday. Dad markaa raba inaanay nabaddaa ka qayb qaadan oo nabaddaasi burburto baa hawshan wada. Waxaynu leenahay dadyowgaas ee midba mid kaalmaynayo ee iyagu isa sii kaalmaynaya oo daalimba daalim kaalmaynaya, waxaan leenahay hawshooda joojiya, waxna ha laga qabto, wax faa'iide ana ma soo wadaan. Haddii ciddii aan joojinayninna wax kale haddeer awood dhab ah oo aan haddeer ku qabanno ma garanayno, laakiin waxaan ugu baaqaynaa beeluhu inay arrintaa xil weyn iska saaraan.
Inaad Ilaahay ka cabsataan oo walaaltinimada islaamnimo iyo walaaltinimada dhalasho iyo walaalnimada jaarnimo ilaalisaan. Waxaan aad idinka codsanaynaa in nabadda la ilaaliyo, waxgaradku inuu kaco, isimada, cuqaasha, waxgaradka, culummada, in arrintaa loo kaco. Waxgaradow, arrin baa kuu taalla in dadka la xakameeyo. Qof kasta oo innaga inaga mid gacan buu ka geysan karaa, nabadda ka geysan karaa. Waxaan codsanaynaa in arrintaa la isu taago, dadkuna ka qayb qaataan hawsha ka socotay Saaxdheer oo gogasha nabadda la dhigay iyadoo 9 maalmood ka hartay. Ragga carqaladeeye oo arrintaa ishortaagay oo fidnada ku bedelay, Ilaahay ha naga soo qabto. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naga qabto dadka fidnada wada. Ilaahay baan weydiisanaynaa, Ilaahay baan cilmigiisa iyo awooddiisa ku magangelaynaa oo weydiisanaynaa inuu naga qabto fidna walayaasha meel kastoo ay joogaan iyo noocay u yihiin. Ilaahay baan magangelaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhagihiinnu wax maqli waaye, Ilaahaydii abuurtay ilowde, xadhig shaydaan baa idinku xidhan. Arrintaa ninka dhib kaga shaqeeyo waanu ku celinaynaa. Ilaahay dadkaa kaa qabto isagaa raxmaane. Ninka wanaag iyo khayr ku shaqeeyo Allaha kula jiro, Allaha kula jiro, Ilaahay waa kula jirayahay. Arrintaas waa sidaa, waana soo soconnaa. Ninkii dhibta halkaa dhaafiya oo carab iyo adduun iyo gacan iyo jeclaysi ku dhaafiyo, waxbaanu ku nidhi, waxaasaana ku helaya. Degmada Taleex dadka jooga ee walaalaha ka dhigtaan, u oggolaataan ragga jooga ee idinku dhex jira, wanaagga idinku dhex jooga u oggolaataan, oo aad noqotaan kuwo islaam ah oo Ilaahay inuu xisaabayo og, og dadka la jooga ee wanaagga ku talinaya wuxuu jecel yahay, og waxa xumi waxa ay cidhib dambeedkay leeyihiin. Inaad noqotaan baanu rabnaa. Arrintaana dhulka dhigtaan oo u oggolaataan dadka. Maanta iyo maantay bilaabatay, rag ba idin dhex joogay, weli go'aan lama hayo. Miyaydan bini aadan ahayn? Miyaydan noqon islaamnimada in wax looga tago? Miyaydan noqon dadka islaamka ee intaa idinla jooga ee idinkaga wada tegaya waxla'aanta inuu cuqubo iyo jawr leeyahay? Miyaydan noqon oo inkaari ka iman karto? War arrinta dhulka dhigo, u oggolaada ragga idinla jooga.
Cabdikariin Nolol.
Somali Channel, magaalada Laascanood.
Guddiga qabanqaabinaya caleemasaarka garaad ka mid ah garaadyada beelaha dega gobolka Cayn ayaa soo bandhigay goobta ay ka dhaceyso caleemasaarka garaadkaasi. Warbixintan waxaa inoo eegaya Cali Dhagjar.
Guddiga qabanqaabada garaadka guud ee beesha Axmed Garaad, Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe Duraan, ayaa duleedka bari ee magaalada Buuhoodle waxay kusoo bandhigeen xoolo nool oo lagu talagalay in lagu casuumo dadka kasoo qeybgalaya munaasabada caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe oo dhowaan la filayo inay ka dhacdo magaalada Buuhoodle. Xoolahani ayaa waxay isugu jireen geel iyo adhi, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Siciid Khaliif Xagar oo qeybta warfaafinta u qaabilsan guddigaasi, oo isagu hadalka kusoo dhaweeyey Maxamuud Bacaluul, oo isagu ka warbixiyey tirada xoolaha nool ee diyaarsan haatan lagu talagalay in lagu casuumo dadka kasoo qeybgalaya caleemasaarka garaadka.
Deegaanka Tuurcaanood, sidaad arkaysaan saxaafadda ka aragtaan iyo warbaahinta, waxaa jooga guddiga caleemasaarka gobolka Cayn, Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe. Waxaa halkan ku xaraysan ee midyuhu ka muuqdaan waa xoolihii garaadka loogu talagalay. Sidaas awgeed baanu u nimid. Waxaa ka warbixin doona guddida dhaqaalaha, guddida caleemasaarka garaadka, cuqaasha iyo culimada. Codka koobaad waxaan sii doonaa Sheekh Muuse, Sheekh Ismaaciil Muuse dho Ismaaciil Muuse.
Kale oo munaasabadan kaga faa'iidaysanaya, munaasabadan waa munaasabad dhaqan, munaasabad dhaqan weeye, munaasabad siyaasadeed maaha. Wax kasta oo siyaasad dad baa dununucaya, dad baa dununucaya, dad baa diyaar garoobaya, kor waayeel waa wada indho. Arrintaa ninkii weji siyaasadeed damca inuu kaga faa'iidaysto nin xumaynaya weeye. Garaadku waa garaad islaam, waa garaad soomaaliyeed, waa garaad dhaqan, waa ka xaaraan wax siyaasad in loo adeegsado.
Xooluhu tiradooda geelu 105 baanu hadda dhex taagannahay, waana socdaa. Adhiga 1042 neef baanu dhex taagannahay hadda, waana socdaan. Insha Allah kollay uun waa iska soo xaroon doonaan. Waxa weeyaan hadal badan hadda halkan kama jiro.
Inta kale waxaanu baaq nabadeed ka soo jeedinaynaa colaadaha hareeraha ee ay u horrayso colaadda hawdka bariga Sool ee labada beelood Bahararsame iyo Qayaad shalayto iyo horeyba u jirtay. Baaq nabadeed baanu ka soo jeedinaynaa. Caqligu ha shaqeeyo, xabaddana ha la joojiyo. Wixii dhintay Allaha u naxariisto, waxaa nool Ilaahay ha badbaadiyo. Arrintaasina intaa weeye. Waxaan u gudbayaa intaa halkan joogtana, waxaan ogeysiinayaa hawshaas inay iyaga u tala in nabaddaa laga shaqeeyo, innagoo isku wadi doonna xafladdeenna iyo nabadgelyada beelahaba. Waxaa kale oo jira colaado kale sida loo taabtay deegaanka Taleex oo kale, ayana baaq nabadeed baanu ka soo jeedinaynaa. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Cayn, beesha Axmed Garaad, waxay ku baaqayaan nabad meel kastoo ay colaadi ka jirto in nabad lagu soo celiyo.
Caaqil Ismaaciil Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay waxa uu fariin u diray cid kasta oo isku dayda inay siyaasadeyso madasha caleemasaarka garaadka, waxaana caaqilka uu sheegay in arrintan ay tahay arrin dhaqan aan loona baahnayn in la siyaasadeeyo. Dhinaca kale, guddiga qabanqaabada garaadka beesha Axmed Garaad waxay booqdeen madasha loo astay inay ka dhacdo caleemasaarka oo ah balliga Buuhoodle oo xilligan barwaaqa ah, waxaana halkaasi si wadajira uga hadlay qaar ka mid a xubnaha guddigaasi iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada caleemasaarka garaadka, waa Caaqil Cali Cabdi Cali Cali Dahable, oo isagoo hoosta ka xariiqay inaan loo baahnayn arrin siyaasadeed, digniinna u diray cid kasta oo isku dayda inay arrintani ay siyaasadeyso.
Madashan quruxda badan ee agaasiman waa madashii loogu talagalay caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan ee beesha Axmed Garaad. Haddii aan xuso laba qodob, qodobna wuxuu ku saabsan yahay qurba joogta beesha Axmed Garaad, qodobna wuxuu ku saabsan yahay dhinaca siyaasadda. Qodob wuxuu ku saabsan yahay qurba joogta beesha Axmed Garaad. Waad arkayseen xoolihii la isu keenay oo insha Allahu tacaala waad daawan doontaan. Wuxuu yidhi Allah yarxame Ismaaciil Mire adeerkeen, warka Tuure waa lagu hayaa tan iyo iimay in xoolihii diyaar inoo yihiin waad arkayseen.
Madashiina inay diyaar tahay oo la rogayo qoryaheedii lana dhisayo waad aragtaan. Waxaannu qurbajoogtiinna idinka codsanaynaa wixii idinka idinku maqnaa sida ugu dhaqsaha badan in loo helo.
Waxaanu u sheegaynaa inaanan wax siyaasiyiina ku casuumi doonin caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe. Ee ninkii beesha ka dhashay ama shiksi Soomaaliyeed ah ee ka soo qaybgelaya caleemasaarka wuxuu kaga soo qaybgelayaa inaayihiisa iyo magiciisa iyo beeshiisa, hadduu doono isagoo ka mid ah buu kaga soo qaybgelayaa. Taa waa uga digaynaa, cidna yay ku soo talagelin, cidna yaanay wakhti kaga lumin. Cid lagu soo dhoweynayo oo lagu qaabili doono oo siyaasad ka socotaa ma jirto.
Intiina u diyaargarowga caleemasaarka Garaad Cabdisaaq Garaasoofe ayaa si weyn looga dareemayaa guud ahaanba deegaanka Buuhoodle, iyadoo la filayo in dhowaanta lagu caleemasaaro deegaanka Buuhoodle, walow ilaa hadda guddigu ayna shaacin. Waa Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Xarun lagu xanaaneynayo dadka qaba xanuunka dhimirka ayaa maanta laga hirgeliyey magaalada Beledweyne. Waxaa warbixintaasi mar kale inoo eegaya Cismaan Aadan Careys.
Dadkan ayaa u badan dad dhimirkala kana soo jeeda qoys danyar ah oo aanan awoodin nolol maalmeedka maalintii, kuwa oo haatan lagu hayo xerad ku taalla duleedka magaalada Beledweyne. Horjoogaha xeradaasi ayaa u sheegay Somali Channel in ay iyaga isxilqaameen, ayna ka codsanayaan dadka muxsiniinta ee ku dhaqan dunida dacaladeeda inay u soo gurmadaan.
Jaraan iyo dibadda mase dalka, waxaan ka codsanaynaa inay ummaddan gargar ay la soo gaaraan. Waxaa noo yimiday hadda ka hor shirkadda korontada Dayax, nin la yidhahdo Kiino ayaanu soo booqday. Sidaas oo kale ninkii nooga horreeyay ummaddan wax usii qabta, Allaha ka abaalmariya. Ninkaas waxaa noo keenay koronto iyo biyo, raashin iyo waxaana siyaasasiyeeryaal. Shirkadaha kale waxaan ka codsanaynaa inay ku daydaan oo sidaas oo kale silamada inay u gurmudaan. Maamulkana maanta waa nila jooga, insha Allahu tacaala. Odagaas ayaa maanta Sheekh Xuseen nila jooga. Waxaan ka codsanaynaa maamulka Hiiraan, waxaan ka codsanaynaa in si degdeg ah oo dadkan oo dhibaataysan oo dhibaatada meesha ay ku sii haysa in si degdeg ay gargaar ay ula soo gaaraan. Dadkan waxaan ku haynaa meeshaan howlo kuma hayna, hanti kuma hayna, Qur'aanka Ilaahay ayaan saarnaa, Ilaahay ayaan u barinaa, habeen iyo maalin ayaan u fadhinaa. Sidaas oo kale ayaan meesha ugu sii haynaa kutubka Qur'aanka aan gacanta ugu sii haysanaa.
Oo ilaa aan hadda, alxamdulillah, ilaa muddo 2 sano aan meeshaan hadda aan ku xanaanino, ku hayno, isugu keennay, maadaama baahi badan aan aragnay oo xaafadii dadka culummada oon deganaay aan nahay. Waxaan aragnay dad waalwaalan oo waddada iska maraayo oo alxamdulillah cid dariiriisa aysan lahaynin. Marka maadaama culummada xaafadda aan nahay oo khaasatan Buundaweyn aan nahay, waxaan go'aansanay inaan dadkan soo xarayno oo meel isugu keenno oo alxamdulilahi rabbil alamin waxay karaamkeenna ee aan maarata aan la tacaalno.
Waxaan ka mid ahay aniga hooyada dadkan dhimirka loogu jiro meeshaan ku xanaanayso. Dadkaana dhibaato weyn oo aad aad aga muuqato. Dhibaatada haysatana kow ugu daran guri. Gurigaas waxaan malaynaa nin walaalkaa in ahaa gurigaas na sii. Gurigaas ijaarow rabaa, dhowr bilooyina xataa noolagu leeyahay. Khaasantii kow waxaan u sheegaa inaan lagu haayo gurigii hooyinkii lagu haayi lahaa. Midda kale waxaan sheegayaa dadkan waa dad dhibaataysan, waa dad ay baahi ka muuqato, waa dad waalan, waa dad dhimirka loogu hayo. Laga yaaba haddaa magaaladii loo diray in dhibaatada kala kulmaan, mase ayagaa la dilaa, mase ayagaa wax dakraa. Waxaan u sheegaynaa, ugu baraarugaynaa walaalahayna muslimiinta meel kastoy jiraanba, mase dalka ha jiraan mase dibadda ha jiraan, say waxa ugu qaban lahaayeen dadkaas wada waalan oo miirka loogu jiro.
Inta aan booqanayay maamulka marka la yiraahdo ninka uga booqashada badan aan ahay xagga barakacyaasha, inta aan meel tegaayey, maanta meesha aan taaganahay waa meesha ugu darneyd waa runtii, waayo dad aad dhimirka la oo waalan oo katiino ku xirxiran oo meel lagu xanaananayo waa runtii waa arrin yani runtii aan hayru caadi waayo. Dadkan dowladda ayaa waajib ka saarnaa marka la fiiriyo sharciga dowladda ama dastuurka dowladda. Dadka dhimirka la ama dadka waalan, dowladdii Maxamed Saabir waxaan ognahay isbitaal waxay dhistay Laazariita la yirahdo oo labadii yaqaan waxaa looga imaan jiray, meel kastaa looga imaan jiray, meeshaasaa dadka lagu xanaanay jiray. Waxaad dareemaysaa dowladda dhadhankeeda iyo wanaageeda iyo faa'iidadeeda dowladdii Maxamed Saabir aa noogu dambeysay. Waa xaqiiqa waaya. Xukuumadii hore iyo dowladdii hore ku meel gaari ahayn, tanna rasmi waaya, laakiin dowladda hadda jirto ma aysan gaarin meesha laga filayo, ma aysan gaarin. Waa caddaynayna ayadana, maxaa yeelay dowladdii gobollada kama warqabto, dadkii ma warqabo, ma laga warqabo dadki.
Daawadayaal, war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Waa naga intaa. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.